Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, ayaa waxa uu beeniyey wararka muddooyinkii u dambeeyey la isla dhex marayey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasi oo sheegaya in dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama lasoo dhigay qof qaba cudurka coronavirus oo faraba'an ku haya caalamka. Iskuduwaha ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan wararka been abuurka ah, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sheego, waxaa jira warar badan oo la isla dhex socdo oo ka sheekaynaya xaaladda uu ku sugaya gobolku ee arrinta coronavirus. Waxaan dadweynaha u sheegayaa inaana iminka annagu aananu hayn wax qof ah ama bukaan aan ka shakisannahay iyo ku aan hubno inuu qabo, labadaba midna ma hayno. Marka dadweynaha waxaan ku bishaarinayaa ilaa iminka uu waddanku wuu bad qabaa. Waxaan leeyahay hala isdejiyo, waxba ma jiraan.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa waxa uu bulshada Boorama ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamirta ay soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Maayirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray shacabka ku ganacsada sariimada weyn ee magaalada Boorama, wuxuuna yidhi:
Waxaan ugu talagalnay dadkan mushkiladana haysta, dadka malaha ruushkaasabayna dhaamo, inagu libaaxiyo inaan haysana. Dee qofku intuu xanuun la wareegi lahaa, inaan waran caddee ka codsanno libaax, qofkii xanuun inoo keeni lahaa bay naga cuno. Anugu dabcan dee siday kol haddeena dadkii wacyigelin qaadanayn. Marka waxaan leeyahay, war dadku ha u dhega nuglaadaan waxa wanaagsan ee la farayo. Qofka isagaa iminka lala talinaya xanuunkii ka fogow. Mid baa fayl kuula imanaya, ilaa uu ku dhankado kuma dhiibayo faylkii. Adeer, faylkan ku sharcinaba laga noqo khaatiyaan mee anaad iyasaysaa, mee kuma iyasaya, iga noqo, adaan ku badbaadinayaa. Marka waxa weye dadku inay u dhega nuglaadaan wacyigelinta weyne dowladda hoose haysta. Waxa weeyaan waa sariibadda. Waa ogtihiinoo subax kasta waanu ku qaylinaa sariibadda Axmed Gure baa laisku wada yimi bulshada reer Boorama. Marka waxaan leeyahay, fadlan, fadlan u dhega nuglaada. Waxaan leeyahay sariimadihii kalaa bannaan oo la dayac tiray, tii Sheekh Axmed Salaam baa furan, tii Xalanaa furan. Waar sariimadaha bannaan ha la tego oo sariimadan Axmed Gurewna arsaaqadu ma taalee, xanuunkana ha lala kala fogaada, ha laga taxadiro, wacyigelintana ha la xaafadaha. Markay tahay xaafad walba sariimadeeda ay isticmaalayso, xataa waxa weeyaan waa la kala garanayaa. Ilaahay nooguma keena xaafadda laga shakiya, xataa inta la baadhayo saddexdii xaafadood kale de kuma jiraan. Marka waxa weeye guddiyada xaafadeen samaynayna waxaan leenahay hawsha ha laga howlgalo.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.